Deegaanada Xidhxidh iyo Gaacidh oo Haleena laysku yidhaahdo ayaa musharaxa iyo wafdigiisa lagu sameeyey hadhimo sharafeed. Deegaankan oo ku yaala buuraley aad u qurux badan oo beerata ah ayaa sheegay in deegaankoodu yahay mid intii ay Somaliland jirtay inaanay arag wax wafdi ah oo ka socda xukuumadihii kala dambeeyey, wafdiganina uu noqonayo kii ugu horreeyey ee deegaankooda soo gaadha. Waa kuwan odayaashii deegaanka iyo mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee halkaasi ka hadlay.
Marka u horraysa, beesha caynka ah ee ballaadhani sanduuqii aannu ku soo saari lahayn cod xusbiga aannu doonayno, guddoomiye, ma lihin. Marti baannu ka nahay, 12 kilomitir baannu sii lugaynaa. Wara beenba? War miyaynaan 12 kilomitir sii lugayn? Mudane guddoomiye, ma lihin sanduuqa. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, mudane guddoomiye, dalka intaa la eg dawladda Kulmiye waa keennay, waa u cabannay, caafimaad baannu weyddiisannay. Haddaannu weyddiisannay waannu ka weynay. War beentayba? Waa ka weynay, mudane guddoomiye. Insha Allahu tacaala dhakhtar ma lihin. Markaad u baxdo kursiga waad u baxaysaa ee waxaannu doonaynaa goob caafimaad inaad nugu xejiso. Marka u horraysa, beesha caynka ah ee ballaadhani sanduuqii aannu ku soo saari lahayn cod xusbiga aannu doonayno, guddoomiye, ma lihin. Marti baannu ka nahay, 12 kilomitir baannu sii lugaynaa. Meeshuna waa Waddani, indho laga baqaa Ilaah bay ku yaallin. Degaanku waa Waddani, waa sidaa weeye.
Haddaannu xisbiga Waddani nahay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qoro inaan xukuumadda qabanno, hadduu Ilaahay noo qoray inuu Cabdiraxmaan uu kursigaa ku fadhiisto, wallee waa ballan. Hadduu xitaa isagu ilaabo, waa ballan aanan anigu ilaabayn. Wallee waan la dul taagnaanayaa.
Muddada ay soo socdeen iyo buurtaa ay soo mareen ee dhulka qurxoon ee beeralayda ah waxaasi ka baxeen ee badda dacalka ku haya ee biyuhu ay dareerayaan ee haddana ay dhib nagu ahayd waddada socodkeedu, oo meesha xigmad baa ku jirtayoo guusha Waddani wakhtigeedu aan ugu talagalnay inaan ruxankii maanta la ilaawi karin oo meesha wax laga qaban doona ay tan noqon doonto, insha Allahu.
Xusbiga Kulmiye ee maanta jira ee tartamaya, marka hore waxaan uga cudurdaaranayaa bilfadlag inaanay ka sheegan oo sheegan oo beelaha aanay been ka sheegin. Beesha aannu ka soo jeedno xalay been bay ka sheegeen. Hargeysa wax laga qorayey, joornaallada iyo waxaan jirin baa laga qorayey. Waxaannu leenahay jiif caaqilkii reerka waa joogaa, shuyuukhdoodii waa joogtaa, cid waliba waa joogtaa. Hadalkaa beenta ah waa inay dib u masaxaan.
Siday u sheegaysay Faadumo Siciid, runtii waxa weeye maskaxdayda iyo qalbigayga bay ku qoran tahay. Wixii aad codsateenna sidaas leeg bay maskaxdayda ugu qoran tahay. Ogaada, maaha madal la allaawi karo oo si fudud caqliga iyo uga bixi kara maskaxda qofkii arkay maanta tan.
Wuu dee guddoomiyihii wuu maqlayaa, musharaxii madaxweynuhu. Idinkana waxaa laydinka rabaa ballankaa iyo cabashadaa muujiseen waa la fulinayaa, laakiin berri marka mashruuciyo iyo arrimo badan iyo maxaa dalxiisiyo iyo nidaam dee loo keeno, idinkuna ha diidina oo hadha odhanina degaankii maxaa wax looga qabtay. Idinkana inaad soo dhowaysaan baa laydinka rabaa, insha Allahu tacaala.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in deegaankani yahay mid aanu garanaynin wuxuu ku cabiro quruxdiisa.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa martisoorka nagu soorteen halkan maanta. Waxaan is leeyahay xigmad badan baa ku jirtay inaad halkan qadada noogu samaysaan. Qada qura may hayne, waxyaabo badan baa aan is leeyahay waa ku dhex jireen. Waxaa ka mid a dalbarasho, waxaa ka mid a in duruufta deegaanka la arko, in la arko horumarka halkaad dee ka taagan tihiin iyo waxa idinka dhiman. Waxay la tahay wafdi ballaadhan baanu nahay oo 100 ku dhow. Waxaan is leeyahay xusuusta wafdiga dhammaantii deegaankiinani wuu ku jirayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ka xunnahay dee deegaanka intan leeg ee dhowr iminka halkan 500 oo 600 oo qof baa jooga inaanay sanduuq lahayn. Waan ka xunnahay. Waana ka warbixin doonaa, komishinkana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inta ka horraysa waxaanu jecel lahay qof waliba dee meeshuu ka qaatay kaadhka inuu ka doonto, hadhowna uu codeeyo, waayo maanta waxaa lagu kala baxayaa Somaliland waa codka.
Dhammaanba dadkii goobtani yimi ayaa waxay ku noqotay fajac iyo amakaag In deegaankani ku yaala Somaliland, inkastoo jidka loo soo mara aanu sahlanayn, haddana marka aad soo dhaafto buurta dhexda ka daloosha ee dawga Tabaca, daalba waxaad ku ilowdaa kolka aad soo gaadho deegaanada Haleena. Maxamed Tariik, Saab TV, deegaanada gobolka Sanaag.